Hadalkaan isgaadhsiine. Horta waxaan u mahadnaqaynaa guddidii aad soo dirateen ee qoladan booyadaha. Waanu wada hadalnay, arrinka iyaguna ma xuma. Waxaanu jeclaysanay annaga iyagoo dhan inaanu halkan idinku wada nimaadno oo aynu arrintaas sidii aynu u wada hirgelinayn aanu dhammaanteedba halkan isugu nimaadno, aynu ka wada hadallo, wixii aanu isla garanayna aanu idiin sheegno. Marka hore waxa weeyaan, haddii aad tihiin ragga booyadaha le ama wada, waxaan filayaa inaad qayb weyn ka tihiin hawsha qarankan loo hayo ee aynu bulshadeenna u hayno, inaad qayb weyn ka tihiin baanu qiraynaa runtii. Isla markaana mas-uuliyadda a haysaana qiimaha badan ee ah inaad ku waraabisaan qalabkiina iyo gaadiidkiina ummaddiina aad jeceshihiin ee maatida leh, waxay idin saaraysaa iyaduna mas-uuliyad qaali ah ayaa isla markaana dusha idinka fuushay. Dhib kasta waan ognahay inaad la soo martaan. Waxaynu ognahay waddooyinkeenna oo imika wixii ka horreeyey aad iyo aad u xumaa. Waxaynu ognahay dhibaatada ay idinku hayeen waddo xumidu. Waxaynu ognahay sida ay idinka jabaan baabuurtu. Waxaynu ognahay qaaliga ay yihiin qalabka la geliyo baabuurtiinnu oo ay keentay inta badan wadda xumidayna haysay muddooyinkii hore. Ilaahay xamdigii waynu tashannay haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland. Berigii hore waxaynu sugi jirray waxoogaa kiniisadaha Yurub laynooga soo ururiyo oo dabeedna marba in yar meel laynoogu sameeyo. Waxaynu maanta se garannay inaynu isku tashanno oo dhaqaalaha innagu aynu haysanno ee ilaahayna siiyey iyo nabadda ilaahayna siiyey iyo dawladnimada ilaahayna siiyey inaynu ku darno inaynu wixii jeebkeenna ku jirana wax yar oo aynaan tabin oo aan dhib inagu ahayn intaynu sugayno oo aynu masaajidada iyo shacabkaba ka ururin halka kiniisadaha laynooga soo ururiyo dadka suuqyada jooga London waxa weeyaan iyo Yurubba inaynu isku tashanaa baynu go'aan ku gaadhnay. Tii waxay keentay waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo halkaa biyaha ka soo dhaamisaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bishii hore iyo bishan isku mid miyay tahay?
Maya, maya, maya.
Sow lama samaynin? Sow maydaan arag bahasha madowga la dhigay? Meel kale kama imana, waa shilimaadka aad bixisaan weeye oo la isu geeyey bay ka timi. Waxaana rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo iyadoo aydaan meel aanu baabuurku shakalkiisuba aanu shaqayn oo aanu marna ruxmin inaad ku tagtaan halkaa biyaha ka soo dhaamisaan. Taasuse waxay u baahan tahay calool adayg, geesinimo iyo deeqsinimo. Ma diidanin inaad cabataan, ma diidanin inaad dawladdiinna u sheegataan, ilaa dawladdu malaa'ig maahee, waa la khaldami karaa, waxbaa gefmi karaa, waxbaa si u dhici karaa. Ma diidan inaad sheegataan oo tidhahdaan war waxaasuna waa nagu adag yihiin, waxaasuna way nagu culusine, bal nala eega. Xaq baa u leedihiin, waana waxa dawladdiinnu diyaar u tahay inaydinla eegto. Haddii aa ka badbadinaysaan la yidhahdo oo laydin caqli celino, war waa ka badbadinaysaana daaye. Haddii ay culays ku tahayna la yidhahdo waa culayse ha loo eego, waxooda dib ha loo eego. Waxaan leeyahay maanta ma jiro waxa laygu yidhi, anigu waan maqnaayo 3 cashaa mudaharaadkanu socday oo booyadu halkan yaallay. Miyuu jiraa weli nin la xidhay oo raggii booyada ahaa ama waday ama mulkiilayaasha xidhan? Miyuu jiraa? Imika amar baan bixinayaa, imika hal nimo halkii nina iminkaan soo daynayna, ninkina waa idiin sii daynaynaa. Waxay u dhici weyday dawladda waa ogtina waxbay xidhaa, jeelal badan bay leedahay, waxay u samaystay inta saldhig magaalada ku taalla waa ogtihiin. Waxaa loo sameeyey ninkii khalad gala in lagu xidho. Waxaanu idinka daynay ee laydin xidhi waaye ee hadal xun laydinku odhan waaye waxa weeye dalkani wuxuu soo maraya dadkanu dhib fara badan, uma baahna xadhig, wuxuu u baahan yahay in laisu caqli celiyo oo la wada hadlo oo faraha wax la isugu sheego oo aynu wada hadlo, wada hadal laisku afgartaaba ayaanu garanay in loo baahan yahay, aan xadhig loo baahnayn. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay dee haddii laydinka xishoodo laydin ixtiraamo, idina idinaan ka badbadina muxuu ahaaye sidaa aanu leenahay aan wada hadallo, idinaa wada hadalkii qaadataan. Waxaan leeyahay kusoo gebagabaynayaa, maanta dalkeennu mudaharaad iyo dhibaato kama bixi karo.
Waa ogtiino maalin walba mudaharaad la dhigaba dad baa dhinta. Sababtu waxa weeye waxaanay noo dhammayn qalabkii loogu talagalay in mudaharaadadii dadka lagu waabaabiyo. Dadkeennuna ma yaqaano sida dunida loo dhigo mudahara. Iminka London baan ka imi, qaar mudaharaadayaan arkay sidii dadkii qasaa'idka qaadi jiray bay wada socdaan, qof hadlaya iyo qof xaggan eegaya iyo qof askariga eegaya iyo qof askariga dhagxan la dhacaya midna ma jiro. Waxaan ku fakeray markaan London joogay ayaa niman bulisowta waxaan ku ihi warba waxaad yeeshaan dhar adagoo dhagaxa naga askariga ka ilaaliya oo suuf badan leh, ma la heli karaa baan ku idhi. Oo bal askariga dhagaxa lala dhacay dee inaanu isagu wax noqon oo isna aanu qorigiisa cabaysanin oo buushkaas ka celiyo ma la heli karayaa baan ayaan weydiiyey. Waxa weeye intii aad fadhideen dhib badan baa dhacday, mas-uuliyaddeedana sida horaan idinku sheego aakhiriyo iftiinkaba qayb baa ku yeelanaysa annaga iyo idinkuba. Maatidii iyo carruurihii waxaa loo laayay biyo, dumarkeenni waxay la meeraysanayaan jirikaano oo marba xaafad ay u gudbayaan. Waa dhib badan. Durbaba saaka qaar bay ka agoogtay arrinta awgeed oo naftu ka baxday, inkastoona xabadi ku dhicin sidii caadada ahayd. Baabuur baa jeeday, baabuurtii gurmadkahayd baa jeeday. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan odayaashiinana ku wada hadalnay, cabashadiina waa dhegaysanaynaa, waa eegeynaa, wixii wax ka qabashada waxbaanu ka qabanaynaa. Laba guddi baanu ku wada hadalnay inaanu isu soo saarno, guddi wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda ah iyo guddi qoladiinan ah booyadleyda ah. Dabeedna laysla eego, laysla xisaabiyo wixii dhiba ee jira laysla eego. Arrintaasu waxay keeni doontaa inay wanaag ku dhammaato haddii la yidhaahdo hawlaha meesha yaalla. Waxaase lama huraana oo lagama maarmaana dadkeennu haddii uu sidan ku sii jiro aynu dawladda iyo aynu waraabi weyno qolooyinkeena booyadaha lehi, dhib badan baa ka iman karta. Waxaa laga yaabaa inaan baabuurkaygu nabadgelin, waxaa laga yaabaa booyadaas inaan nabadgelin ayaa iman karaysa. Oo dadku haddii uu gadoodo waxaa laga yaaba haday boodun gartaan, hortaas meel boodin bay noo shubi jirtaa, biyo ma ku jiraan? Maya, har baasha soo qabta, biyo ma ku jiraan? Haa, dee sideeda hore isaga socotay sii daayey. Waxaan markaa walaalayaal leeyahay hawlaheennii inagoo degan baynu ka wada hadlaynaa, dhibaatadiina iyo cabashadiina waanu eegeynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa iminka laga bilaabo in muxuu ahaayey booyadihii aad dhaqaajisaan, in muxuu ahaayey dadkiinii waraabisaan, inaan dhibaatadu intaa inagaga sii badan, inaanay maanta diyaar miyaynu nahay dad dambe oo dhinta miyaynu diyaar u nahay? Miyaynu diyaar u nahay carruurteennii oomanoo Ilaahay boodaha intaa legina siiyey iyadoon cidinayna caawinayn dadkeenna oon ku eegna maydinla tahay? Annagana waxay nala tahay wixii cabasho ah inaanaan idinkaga kicin yaanu idinla eegno. Laakiin dee inagoo degan oo ka wada hadlayna, nin guddidii ka mid ahaa baa igu yidhi dee wasiir, haddii ad imika iska dhaqaajino bahalaha hadhow xaggeenu u kacaynaa. Haa, waxa weeye waa qowl sharaf, qowlkayga Ilaahay mooyaane cidaanu kaga dambaynaynaa ma jirto. Dawlad baanu nahay, sabab nagu kalifaysa inaan been laydin sheegaana ma jirto. Anaana ka mas-uula arrintaasoo wasiira daakhiliya, anaa iga imanaysaan, idinkuna guddidiina 5 iyo 5 baynu isu saaraynaa, wixii macquula weynu isla eegayna. Idinkuna waxaad samaysaan dadkiinii u dhaamiya fasaxa, dhibaatadu intaa ayay nagaga badan, labadiina qoloba wayna dhaafaysaa haddii muxuu ahaay qolo saddexaad oo qoladaynu ka wada hadlaynaa ee biyaha cabbi jirtay ee midho xareeraadka ahayd hadday intaa ku sii jiraan dhib badan baa ka iman karaya. Dhibkaana dhibaynu diyaar u nahay maanta maaha, dhib u baahan inaynu isku dhacno maaha, dhib u baahan inaynu muxuu ahaayey dhibaata ka timaada maaha, dhib maanta u baahan magaaladeena aynu wanaagga iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu arkayna le inaynu wax u yeelan maaha. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa waxoogaa yaroo sanaatiya, wax dhibaato ay keenayaan ma jiraan. Ballantaana anaa idiin qaaday, guddidiina soo samaysta, dadkiinana waraabiya, aakhiradiina iyo iftiinkiina iyo muxuu ahaayey carruurtiinana muxuu ahaayey u tudha. Wixii hawla ee jira adduunyadu maalin maaha, beri wixii laga bilaabo ii keena guddidii, idinkuna sidaa Ku hawlgala, aynu isu ducayno, mas-uuliyiin baa tihiin, dadkeenna iyo ummaddeennana aan ilaalino. Annaguna dawladdiinnii baanu nahay. Wax alla wax xumaanoo iyo dhibaatoon idin ogol lahay ma jirto. Wixii idinku adag annaga idinla eegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.